Hay-adda samafalka ee Quba Relief ee fadhigoodu yahay dalka Ingiriiska ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiisay dadka barakacayaasha ah ee ku sugan deegaanada xeebaha iyo buuraha ee goboladan Awdal iyo Salal. Deeqdan waxaa wakiil ka ahaa Cabdiwahaab Cige Axmed oo ah wakiilka hay-adda samafalka Camuud Foundation ee Somaliland, wuxuuna ka hadlay madashii uu deeqdan ku guddoonsiinayay dadkaasi barakacayaasha ah ee abaarihii soo noqnoqonaya sanadihii ugu dambeeya saameynta ay ku yeesheen. Waxa uuna ka sheekeeyay deeqdan siday u qeybiyeen, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaa Ilaahay mahadiya in aan joogno Gargaara annagoo soo gaarsiinay deeq raashin ah oo ay soo gudbiyeen hay-adda kaalmada ee la yidhaahdo Quba Relief, Quba Relief oo saldhigeegu yahay dalka Ingiriiska. Waxa aan aad iyo aad ugu ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Runtii raashinkaa ay soo gaadhsiiyeen walaalahooga soo barakacay ee abaartu ay soo barakicisay kuna sugan magaalada Gargaara. Bulshadani waa bulsho tiradeedu aad iyo aad ay u badan tahay. Waxaanan maaragtay bulshada inta kale ee hadalkan maqli doonta aan u gudbinaynaa in ay ka geystaan gacan qiimo badan oo maaragtay lala soo gaadhayo dadkan dhibaataysan. Waad arkaysaan dadkan meesha ku sugan, raashinkan aynu haynaa raashin ku filan maaha.
Waxaan halkan ugu guddoonsiinaynaa dadweynaha deegaanka Gargaara raashinka ay ugu soo deeqeen walaalahooda hay-adda Relief, annagoo iyaga ka wakiilanay wixii uu gooyey lacagta ay noo soo direen oo raashina ayaanu maanta odayaasha iyo dadweynihiiba guddoonsiinay markaa loo qaybinayo. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay waxa weeye ummadda ku anfaco, walaalahana miisaanka xasanaadka ugu daro, dib dambana wixii kale ay kaalmo ay helayaan inay ummadda deegaanka dejiyaan. Odayaasha ayaan ku wareejinay. Intaa waan sheegaynaa inaan wixii maanta gaadhsiinay oo waxa weeye ay naga guddoomaan odayaashu, annaga iyo hay-addii soo dirtayba ay guddoomaan una duceeyaan hay-adda.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkaasi barakacayaasha ah ee deeqdani la gaarsiiyey ayaa waxay u mahadnaqeen hay-adda Quba Relief ee deeqdaasi soo gaarsiisay.
Oo ah magacaygu Nuur Maxamuud Dambiil, kana mid ah odayaashan tuulada ee Gargaara, waxaana soo gaadhay deeq raashina ayaana soo gaadhay. Waxay nooga timiday hay-adda Quba Relief ayay naga soo gaadhay. Waxaana soo gaadhsiiyey culmada ayaana soo gaadhsiiyey, waanu ka guddoonnay.
Hay-adda samafalka ee Quba Relief ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dhexda marada ugu xiratay sidii ay u gargaari lahayd dadkay abaaraha saameeyeen ee ku sugan deegaanada buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal.